Laakiin Firdhiya wax madaxweynaha uu noo yahay ma jiro. Annagaa dagaalana.
Firdhiya Buuhood la isku diray Axmed Garaad kale.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa oo Ursida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-tan kusoo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanaysa, waxaynu ku qoranayaan lacagda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaya in yar inaynu kasoo hadalno reer Buuhoodle oo ku kacay ninkii Firdhiye ahaa. Magaaladii Buuhoodle ta ka taagan iyadana malayn maysaan. Dhulbahanta sanadkaa maanta isaga ahee holfaha isku qaatay. Buuhoodle waxaa loo lagaga kacay ninkii Firdhiye madax barar ahaa. Waxay dhaha wax SSC Khaatumo la idhaahdo oon anagu garanayna oo haba yaraatee ma jirto, Somaliland wax noo dhaama oo haba yaraatee ma jirto ayay taagayiin reer Buuhoodle. Reer Buuhoodle waxay isku dhiibeen Somaliland bay isku dhiibeen. Reer Buuhoodle waxay ogaadeen beenta iyo brobagandada garaadada beesha Dhulbahanta iyo Firdhiyaba ay wadaan. Waxay idhahdeen runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Waxa shacabka yaa reer Buuhoodlaba been lagu sheekeeyo, been lagu maaweeliyo, runtiibaa hortooda hor timid. Buuhoodle marxaladda ka taagan iyo xaaladda ka taagan malayn maysaan. Waxaa laga cabsi qaba in dagaalo culus ay ka qarxaan Buuhoodle. Puntland waxa ay taagan tahay Buuhoodle annagaa maamulo. War halkee Buuhoodle usoo maraysaa Puntland? Ya Puntland Buuhoodle halkee usoo maraysaa? Buuhoodle adeer waxay hoos timaada oo ay ka tirsan tahay gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer Buuhoodle waa tuulo yar oo xum weeyaan. Meesha ay Dhulbaanta ku sheegaan waa Cayn ee Buuhoodle ay u haystaan Cayn, qaybna Etoobiya maamusha, qaybtan kalena de waaba Somalilandba. Marka runta la isku sheegaya Buuhoodle ya Puntland meel looma soo marto. Puntland Laascanood bay ay hadday doonayso inay maamusho, Laascanood bay maamulan kari, laakiinse Buuhoodle halkay usoo maraysa? Buuhoodle halkay usoo maraysa? Buuhoodle waa tuulo yar oo hoos timaada gobolka Togdheer. Marka runta laysku sheegayo, reer Buuhoodle siday u dhannaayeen waxay ku kaceen Firdhiye, ku kaceen Firdhiye ayay ku kaceen. Warna runna runteeday tegi. War shacabka beenta loo sheegay ee lagu yiri maamul baatiin, SSC Khaatumatiin, Somaliland kama tirsadiidiin, Puntland kama tirsadiidiin, waxaa tiin maamul iskiisa u jira. Horta waxaa ka horeysa Dhulbaante inaad riyootaan, horta inaad seexataan. Buuhoodle waa tuulo yar weeyaan, qayb Etoobiya maamusha, qayb Itoobiyaba maamushaba, qaybtan kalena waaba Somalilandba. Tuulada yar xumee Buuhoodle waxay hoos timaadaa gobolka Togdheer bay hoos timaadaa. Iyadoo haddana sidaas ay tahay ayay haddana Dhulbahante indhaha hee ay iska ridayaan. War dadka shacabka ayaan been loo sheegin. Jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ee Firdhiya horjoogaha uu ka yahay, war ummaddan meel ma gaadhsiin karaya, waxna uma hayaan. Yaa ummaddan yaanay beenu sheegin. War Somaliland waxa idiin dhaama reer Buuhoodle iyo reer Laascanoodba wallaahi inaanay jirin. Buuhoodle waynu ognahay, iyada waa tuulo yar weeyaan. Dhulbaanta wuxuu la magac baxay Cayn. Cayntu halkay ka shaqaysaa? Cayn horta halkay ka shaqaysaa? Mama jirta cayntan ay sheegaanbe. Buuhoodle waxa way hoos timaadaaba gobolka Togdheere. Waa beentii abid ugu weyneed ee shacabka ku dhaqan Buuhoodle iyo Laascanood been baa lagu sheekeeyey, been ayaa lagu sheekeeyey. Reer Buuhoodle beentii way kasoo horjeesteen. Waxa wixii intaa ka dambeeya yaa Buuhoodle Firdhiye kuma sii wadi karaya been. Way ogaadeen wax Somaliland u dhaama wallaahi way waaye reer Buuhoodle. Waxay war Somaliland tayadii wax noo dhaamaa ma jirtay, ilaahow Somaliland noo soo celi bay leeyihin. Kor baabay qacmaha u taagayaan reer Buuhoodle, waayo reer Buuhoodle waxay ogaadeen inaanay jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood ee horjoogaha uu ka yahay Firdhiye inaanay meel gaadhsiin karin. War dee Dhulbahante isaga Xamar unbaa looga qacan haadiyey, Xamar ayuunbaa looga qacan haadiyey. Dhulbahante kolba ninkii shilimaad hayuunbuu u niikiyaa. Dhulbahante kolba ninkii shilimaadka haya ayuu u niikiyaa. Ayaamaha niikis wuxuu ugu jiraa Dhulbahante uu maqsin ugu niikinaya yaa dowladda yar ee taarta daran leh ee ku fashilantay magaalada Muqdisho inay iyadu ay maamusho yaa ku fashilantay ayuu Dhulbahanta u niikinaya. Sidaasuu ugu niikinaya. Waa kuwa Kolba in yar yara tegay, lacaga yaryar soo qaadanaya, dawrsanaya. Intaas waxay kaga dhan tahay Garaad Laaw, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo 13-ka garaad ee Dhulbahante iyo ninka jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood hogaamiyaha u ah, Firdhiye. Intaasay iyaga uga dhan tahay. Laakiinse waxa dadka meesha ku dulman waa dadka shacabka ee magaalada Laascanood iyo Buuhoodle. Dadkaasaa meesha ku dulman, dadkaas ayaa meesha ku dulman. Dhulbahanta ma wuxuu maamul ku noqonaya tuulada yaro xume Buuhoodle iyo magaalada yaro xume Laascanood? Miyuu Dhulbahanta maamul ku sheeganaya, uu leeyahay maamul baan ku ahay? Bale waa beentii abid ugu weyneed ee Dhulbahanta. Waa buurigii marhnaa ee laga kareeyey, buurigii marhnaa ee laga kareeyey Dhulbaante. Idinka arkaya. War Dhulbaante horta, Dhulbahante, nimankan Dhulbahante runta horta way ka xanaaqaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, runtu fanta maahee, dadka way ka nixisaa. Dhulbahante marka runta loo sheego ee waaqica dhabtaa laabta laga saaray ee la taabsiiyo, yaa Dhulbahante ma jecla runta in loo sheego. Laakiinse Dhulbahante wuxuu ka jecel yahay mawaalaadka beenta iyo riyada beenta ee la geliye, lagu idhahdo wallaahi SSC Khaatumaa tihiin, idinkaa maamulo, dal jiraa tihiin. Maxaa dal jiraa? Tuulada yaro xumee Laascanood ee afarta buurooda ee afarta dhagaxa ee si soo egeen wax soo saarka lahayn, dhaqaala aan lahayn, iyo tuulada yare kee Buuhoodle ee iyadna waxba aan waxba soo saarin ee laga quudiyo magaalada Burco ayay Dhulbaahanta leeyihin maamul baan ku nay. Iyagii baa gaajoonaya habeen iyo maalin. Magaalada Muqdisho kamay soo dawarsadeen. Hadday maamul yihiin magaalada Muqdisho, Firdhiye 2 bilood muu soo dawarsadeen oo lacag muu soo ururiyeen 14-ka garaad ee Dhulbaanta. Marka runta laisku sheegayo, war Somaliland waxa idiin dhaabaa ma jirto. Wallahi, wallahi, run baananu idiin sheegaya, ummadiinana been baad u sheegtay. Ya waxaad maamul noqon kartaan iyo waxaad maamul dhisan kartaan oo haba yaraatay wala halaali jirin. Cirka cirka haddaad sallaan dhigataan, wallaahi bay ka tahay, maamul ma noqon kartaan forever. Runtaa la isku sheegaya. Hor Dhulbaanta muxuu isku maamuli karaya? Isagiibaa Dhulbahanta u baahan in la dhex galo sanadka maanta. Iyagiibaa isku cunaya Laascanood, iyagiibaa isku eryanaya. Kuwii Buuhood la joogay waa kuwa horgalla noqday ee Firdhiyo u niikinaya. Firdhiye intay ka tegeen ka wareegeen waa kuwa u niikinaya Siciid Cabdullaahi Deni. Deney bay dawada usoo dhaqaya kuwii Buuhoodle. Marka runta la isku sheegayo, war siyaasad baa laydinku furfuraya. Dhulbahante dagaal iyo waxaa hadda waa laga joojinaya. Qayb qayb baa wallahi loo furfuraya. Buuhoodle, Laascanood, Taleex, saasaa loo wadaya ilaa inta lasoo gaarayo gebigaba. Saasaa loo kala dhigdhigaya Dhulbahante. Qurub qurub baa wallahi laydin kala furfuraya, boolbool. Bal waxaan idiin hayaa magaaladii yaa reer Buuhoodle oo ku kacay ninkii Firdhiyaha, garaadadii beesha Dhulbaanto oo yaabo oo ka yaacay magaaladii Buuhoodle. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Kii Firdhiya wax madaxweynaha uu noo yahay ma jiro. Waxna annagaa dagaalan.
Firdhiya Buuhood la isku diray Axmed Garaad kale.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed.
Wadinka arkaya, waa reer Buuhoodle oo ku kacay ninkii Firdhiyaha. Magaaladii Buuhoodle ta ka taagan malayn maysa. Magaaladii Laascanoodna waynagu arkaynay xaaladda ka taagan. Xaaladda kala guurka ee Buuhoodle ka taaganna waynaga arkaynaa. Buuhoodle caadaa lagu kala shakiyey. Maalin dhow waxa laga cabsi qaba dagaalo culus inay ka dhacaan magaaladii Buuhoodle, waayo rag Buuhoodle joogay ayay waxay u niikinayaan Danay bay u niikinayaan ee futada ay u dhaqayaan. Buuhoodle ta ka taagan malayn maysa. Qaarna waxay u niikinayaan Somaliland. Reer Buuhoodle waxay taagan yihiin, war Somalilandtaydii baaba la qaatebe, yaa xaggee annaga Puntland ay naga soo gaadhaysaa? Dhulbaanta waa la fahmay, qayb qayb baa loo furaya. Dagaal iyo waxa waa laga daayeyba. Dagaal iyo waxaa dagaalo dambe oo dhacaya oo haba yaraate ma jirto. Maskax iyo taatiko iyo siyaasad baa Dhulbahanto lagu kala furaya. Waaga horena Dhulbahanto shilimaad baa lagu kala furfuray oo lagu kala dhigdhigo oo qayb qayb lagu kala furfuray. Imikana yaa Dhulbahante waxaa lagu kala furfuraya, lacag baa lagu kala furfuraya. Buuhoodlaa la furfuraya, Laascanood baa la furfuraya, qurub qurub baa loo kala furfuraya. Dhulbahanta waxaynu arkaynaa isagoo sidiisii cidla soo istaagay ayaynu arkaynaa. Mar labaad indhaheenoo shana waxaynu ku arkaynaa Somaliland oo ka dhex toosta Buuhoodle iyo magaalada Laascanood. Waynu arkaynaa, way soo socotaa.
Waayo, nimanka maskax baa loo adeegsanaya. Nimankan waxa keliya ta ay jecel yihiin waa adduunyo. Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali baa lacag baa lagu kala furfuraya Dhulbahante. Idinka arkaya Buuhoodle waxaa ka taagan, ya Laascanoodna waxaa ka taagan oo idinka arkaya. Waxaa laga cabsi qabaa nimankii Naaleeye Axmed ee kursiga arxandarada loo geystay labadii gabdhood ee walaalaha. Nimankii Naaleeye Axmed waxay taagan yihiin, haddaanan cadaalad aanan helin oon weyno cadaalad ta ka dhacday magaalada Laascanood, wallaahi waa la yaabi doonaa. Waa laysku soo hob urursaday, caadi caadaa layskugu hob urursaday, waa la kala shakiyey. Dee shacabka wadnahay farta ku hayaan. Mar labaad baa laga cabsi qaba dagaalo culus inay ka dhacaan. Somaliland bay noqotay. Somaliland ma dhex gelayso Dhulbahante, sheedaasu baa laga daawanayaa. Eeg, taatika iyo maskax baa loo isticmaalay Dhulbahante. Dhulbahante iyagunbaa laysku dirayaa, iyagunbaa qori dabla laysku marinaya bes. Iyaga qoriga dabkan ba laisku taabsiiyey, shilmaadkana waa la dhex wadaya saas. Beesada saama loo daba waday Dhulbahante. Iyagaa holfaa isku laabaya bes. Somaliland mar dambe faraha iskaga wasakhayn mayso. Dagaalo kale oo ka dhici doona bariga wallahi inaanay jirin, been idiin sheegi maayo. Dhulbaante maskax baa markaa lagu kala furaya, taatikaa lagu kala furaya. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoo idinla sidaayahe. Fi amaanillah.